Markuu soo caray waa 2012kii. Markaasuu anu kelmadda aan kaga bogay aan weligina aan ninkaasi anisha ku hayo waxa weeyaan sida uu dadka u caayaa si lafjaba ah oo dhaqorjaaya oo si xun ah oo bahdilaada. Xataa markuu Somaliland dhaliilayo dee siduu u caayo waa
Bal lugahooda eega, bal lugahooda energy iyo waxba toona male, iyo waa la isdhaqdhaqayaa iyo waa handicap.
Waa laga yaqyaqsana, waa laga Waxaad oranaysaa, war waxaan iminka
War waa handicapkaasi. Aqoontiibuu adeerow, aqoontiibuu caayaya, aqoontii ayuu caayaya, uu leeyahay waan bartay.
De waa ninkii maanta yidhi waa shalay baa la
Professor baan ahay, waxaan ku hadlaya.
Wuxuu shalay baa la waraysto, wuxuu ku leeyahay lacag baa la soo siiyey xisbigan Wadan iyo nimankan meel kale, nimankan westernku may soo bixin lacagta, laakiin meelo kale wuxuu ka baqayaa nimanka Maraykanka iyo Yurubta iyo intay qabtaan ayaa nagu soo cadeey hadee kuwa kumuu odhan. Wuxuu ku leeyahay markaa anagu Muusena muukaan deganaa labadii bilood ugu dambaysan buu yara carcararay. Waryaahe, buuggii 17kii yaa qoray? Adiga inaad failure oo khasaaro tahay waa kaa Muuse ku khasaaray buugga soo qortay.
Bal ka war.
Buuggii qori jiray waa xasuusan tahay uu lahaa Kulmiya buug u qoray, miyaa buug ka faa'iiday Muuse? Kama faa'iidin, waa khasaare. Midda kale, da'daasuu jiraa raggii khayrkii ahaa ee Maraykanka joogay profesorada sheeganayay ee haystay dee inaad adiga arkaa inay adduunyada kale ku kala socdaan. Xataa ninkan adeerkii ee Bayle adiga arkaa haybada iyo sharafta iyo afdhowrida uu leeyahay. Isaga inamadii iyo gabdhihii qaxootiga ku yimi ee kaam Dhadhaab ka yimid ayaa congresska ku jira. Inuu shame on you, inuu hadlaba maahaba. Markaasa weliba waxaa ugu daran professor askari xukumaya maaragtay oo Muusa ku ciyaaraya, Muuse adeeg.
Waa gartay.
Muusa ku ciyaaraya. Marka runtii waxaan sidaan iminka maqlayay maanta, waxaan maqlayay ninka la yidhaahdo Axmed Samantar, Kulmiya lagu wareejinaya iyo Samaale sanadka dambe ina Kaahin waa la tuqantuqaynaya.
Waa gartay.
Oo war anagu waan ku daalay inaatooy dee iska fariisaa la yidhi.
Waa gartay.
Marka qorshaha la wado waa kaa.
Maxaan ku dhahdaa? Waaye.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waktigaaga waa yar yahay.
Waaye. Aad baad umahadsantahay.
Insha Allah, Waaye.
Jasaakallah khayr. Maya, waa waardeenaynaa, waa waardeenaynaa. Waayahay, kaasina waa karkariye oo inoo karkariyey. Waa ta dabadeeto waxaynu eegaynaa bal.
Doonada cuqaasha guurtada iyo waxgaradka magaalada Badhan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, sidoo kalena sheegay inay taageersan yihiin isbeddelka cusub ee kaana qaaday madaxtinimada Somaliland. Cuqaasha iyo nabadoonada degmada Badhan ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda.
Caawa taariikhdu tahay 20kii bishii 11aad 2024, Arbaca, waxaan joognaa degmada Badhan, gobolka Sanaag. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka Somaliland, madaxweynaha cusub Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hambalyo waxaan halka uga direyno iyo cid kastoo haddee tahay xukuumaddii hore iyo haddee tahay xukuumadda imanaysa iyo haddee tahay dhaqan iyo haddee tahay bulshada qaybaheeda kala duwan ka qayb gashay doorashadaas isbeddelka keentay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaasu inuu noqdo isbeddelkii nabadda, isbeddelkii horumarka, isbeddelkii cadaaladda, isbeddelkii Somaliland lagu yiqiinoo wadatashiga iyo isu tanaasilka. Insha Allah guul baan leenahay iyo hambalyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaana isleenahay waa laga qaybgeli doonaa xafladda kala wareejinta iyo wakhtigeedana insha Allah, wixii wadatashiga iyo wakhtigeeduna ahaan doonaa.
Insha Allah waxaanu leenahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aada iyo aad baan insha Allah ku hambalyeyneynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay shirarkan jaraa'id aan qabanayno, annagoo joogno sidii odayaasha igu horreeyey sheegeen gobolka Sanaag, degmada Baran. Xafladdana waxay ku saabsan tahay hambalyada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweynihii hore oo aanu sagootinayno, isagana leenahay waajibkii aa lahayd waa ka soo baxday. Waxaan madaxweynaha cusub mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay xilka lagu idmada Ilaahay kuu fududeeyo, hawl badan baa kuu taalla sidii dadka aa u walaaleyn lahayd, isugu keeni lahayd, isugu soo dhoweyn lahayd. Insha Allahu annaguna waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa kuu hambalyeynaynaa, xilkana Ilaahay ha kugu asturo.
Shir saxaafadeedkayagana wuxuu daaran yahay nabadoonada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka shir saxaafadeedkan qabanaya. Wuxuu daaran yahay shir saxaafadeedkayagani laba qodob.
Intaas nagaga filan waa hagaag. Markaa taasina waxay ahayd reer Maakhiri ya. Waay. Taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey.
Markii uu ka ololeynayay xisbiga Wadani, saaka ayaa horraantiisii lagu soo kacay. Marka aynu ka hadlayno gudaha Somaliland, saaka waxa uu hoosu dhac weynu ku yimi qiimihii sarifka dollarka. Marka dollarka loo bedelayo shilinka Somaliland, aad ayuu u kacsanaa maalmihii lasoo dhaafay. Maanta waqti xaadirkan saaka waxaa lagu soo kacay iyadoo uu isbeddel weyne ku dhacay sarifkii lacagaha. Halka dollar markii hore waxa uu ahaa 11,000 oo shilin ayaa wax yar uga dhinaayay. Saaka waxay shacabka reer Somaliland ku soo tooseen iyadoo uu halkii dollar yahay 9,400 oo shilinka Somaliland ah. Tan ayaa ah isbeddel weyn oo lagu sameeyey dhankii sarifka oo saameyn weyn ku yeeshay quutal daruurigii iyo nolosha bulshada. Mar kasta oo uu qiimaha sarifku kor u kaco.
Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa saaka. Saaka intaasaynu kusoo gabagabeynayna insha Allah bismillaahi kariim. Gaadhna waynu ka haynaa, koonfurna waynu la hadalnay. Koonfurey idinka idin taalla tuugtaa aad aragtaan ee wax allaale waxa idin hayaan jirin, ee xoolihiinna uun cunaya, ee bisnisyada kii Nairobi iyo meel walba ka samaystay ee aad daawanaysaan. Dir waqooyi baa nala jooga. Nimankaa koonfur, dirkaa koonfureed ee xaqooda ay cunayaan, nimankaasaa degaanka idinle, dadnimada idinle, la wax la yeesha. Kuwani marka idin yimaada calalaheeda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.